Kii aan isgarab taagayn ee dhaqaalaha diidaya magaalada SSC u hoggaansanaanayn, magaalada ha iskaga guuro, ha iskaga guuro, ha iskaga guuro. Golis waxaanu leenahay, Golis waxaanu leenahay, waxa weeye waxaanu leenahay way dhaqaalaha hadday diideen cashuurta, meeshay cashuurta u ogol yihiin ee dhaqaalaha u ogol yihiin ee u ogol yihiin lacagta ha u guureen, xaggooda ha isaga wareegeen baanu leenahay. Haddii kale shicibkaan ku soo kicinanaa 24 saac gudahood bay magaalada kaga baxayaan.
Haddii ay diideen, nin walowba shirkado cusub baannu samaysanaynaa, meeshii laydinka keenay baad u guuraysaa.
Haddii kale tanna wada joogi maayo. Ayar gacali waxaan ka yaalla baad ka qaadanaysaan. Waayo annakii ayar gacali wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa kasa ka tooganana.
Shirkadaha iyo dawladda haddaan eego, dee dawladduna waa dawladdeeda, shirkadduna waa shirkadaha iyagii. Marka si hoose in loo dhammeeyo mooyaane, dee anugu ma jecli codka in kor loogu qaado, laakiin
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya shirkadaha iyo bangiyada ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrin dhaqaale. Habeennimadii xalay ee war-saxaafadeed ay soo saareen shirkadaha iyo bangiyada ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay ku sheegeen in aysan ogoleen lacag dulsaar ah oo ay dowladdu soo saaratay, isla markaana ay ku doonayso inay dowlad dhis tahay. Waxay sheegeen shirkaduhu in aysan awoodin dhaqaalaha ay dowladdu ku xukuntay oo ay ku sheegtay inay dowlad dhis yihiin. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aan aragtidooda weydiinay ayaa ku cabiray sida tan.
Inta weliba inay dowladda u hoggaansamaan, wixii dowladda dhiska looga baahan yahay inay qabsadaan. Dowladaha kale waxbay ka qabtaan, waayo goobaha waxbarashada way hirgeliyaan, laakiin marna maana arag hadday Telesom tahay, hadday Golis tahay, inay wax waxbarashaa iyo Dahabshiilba iyo wax waxbarashaa inaysan hirgelin. Ayar waxaa looga baahan yahay tan iyo dadkan iyo dadkan waa u dhintay, waa loona dhintay, inay nala hirgeliyaan, isgarab taagaan wixii mashaariicda ee looga baahan yahay inaad si dowladda looga helo oo khasba lacagta dowladda waa inay si wax khasbiya u bixiyaan. Ru'aantii ayar gacay iyo haddii kale tanna wada joogi maayo. Ayar gacali waxaan ka yaalla baad ka qaadanaysaan. Waayo annakii ayar gacali wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa kasa ka tooganana. Waana ayar gacali iyo ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay nala halgamaan ayar gacaliye oo jilbaha noo dhigtaan baan tanana doonanaa. Ayar annaku baryi mayno, wallahi ru'aantii baryi mayno, hal shirkad baryi mayno, hal shirkad wallahi baryi mayno. Hadday go'aanka ay qaadan waayaan, jamaahiirtu waxay ku sameeyaan way garanayaan inay ka jebin doonaan wallah.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dowladda maxaan sheegay SSC Khaatumo, waxa weeye waddanka dheeldheel uguma iman, si adag baa loogu soo baay, rag baa xabaala u galay, rag baa u dhammaaday. Waxa weeye meeshay joogtay iyo meeshay maanta joogtaa waa laba mabda oo kala fog. Waa wax maanta Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo meesha ay SSC marayso. Maxaan sheegay, waxa weeye waa in la taageero, waa in la garab istaago, waa in maxaan sheegay wax allaale naf iyo maal waa in lala qaybsado. Waa dowlad curdina, waa dowlad cadowgu ku badan yahay, waa dowlad aad iyo aad cadowgeedu u fara badan yahay. Waa in cadowgana Ilaahay subxaana wa tacaala ka jabiyaanu Ilaahay uga baryaynaa, in cadowgeed cagta hoostiisa Ilaahay geliyaanu uga baryaynaa. Mid shisheeye iyo mid sokeeyaba cadowgeedu waa fara badan yahay. Dhaqaalaha lagu kobciyo, mid gurigiisa gada, mid dahabkiisa gada, mid hantidiisa gada, mid booskiisa gada, mid dhaqaalaha rida qalanaya. Aniga ayaa idinla hadlayaa, bishii waxaa bixiyaa 120, $4 baa maanta bixiyaa. Dhaqaalaha waxa weeye magaalada mid yaanyo gadaysa, mid maxaa bur gadaysa, mid dhaqaale maxaa maalqabeena, shirkadaha maalqabeennada ganacsiga, nin kasta hadduu magaalada u baahan yahay wuxuu lagu degaya, shaaha lagu cabayaa ee lagu fadhiyaa waa raggaa dhaxanta fadhiya ee u dhammaaday weeye, cid kale maaha. Koobka shaaha intaanu dhiganaa 3 saac marna cabaynaa mana dhiganaynaa. Soo waxaad garatay maaha. Magaaladu way fadhidaa, wayna ka fadhidaa dhaqaalaha, wayna maxaa sheegay ma taageersana, waana taageersanaa bay leeyihiin, mana taageersana. Waxayna u taageersaneen oo sababtaa u ah dhaqaala may bixinayaan, dhaqaala laguma bixin magaalada. Xinjir baa la dhiibay, xinjir baa lagu dagaalamay, dad baa u dhammaaday. Dhaqaalihii aanu kobcin lahayn ayaa magaaladu la jiftaa. Shirkadahana waxaan u sheegayaa dhaqaalaha magaalada isha magaalada weeye, dhaqaaluhu waa isha shirkadaha weeye. Kow ganacsiga, ka labaad waa ganacsiga koowaad ee ganacsiga ugu muhiimsan weeye shirkaduhu. Waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan, inay isgarab taagaan. Ninkii aan isgarab taagayn ee dhaqaalaha diidaya magaalada SSC u hoggaansanaanayn, magaalada ha iskaga guuro, ha iskaga guuro, ha iskaga guuro. Golis waxaanu leenahay, Golis waxaanu leenahay, waxaanu leenahay way dhaqaalaha hadday diideen cashuurta, meeshay cashuurta u ogol yihiin ee dhaqaalaha u ogol yihiin ee u ogol yihiin lacagta ha u guureen, xaggooda ha isaga wareegeen baanu leenahay. Haddii kale shicibkaan ku soo kicinanaa 24 saac gudahood bay magaalada kaga baxayaan.
Bismillaah, magacay waa Raxmad Salebaan Ducaale. Shirkadaha iyo dawladda haddaan eego, dee dawladduna waa dawladdeeda, shirkadduna waa shirkadaha iyagii. Marka si hoose in loo dhammeeyo mooyaane, dee anugu ma jecli codka in kor loogu qaado, laakiin wuxuu waa isla waxeennii. Lacagaha dheerigaa waxaan qabaa shirkaduhu dee hadba se wax u qaban karaan in looga qabto, laakiin khasab maaha in shirkadaha in lacag xooga la saaro. In la furaana ka codsananaa dawladda. Shirkaduna way khaldan yihiin hadday wax diidaan inay wax soo celiyaan, waa inay wax soo celiyaan de, waayo waa shacabkoodii baanu nahay, waa looga baahan yahay inay wax noo soo celiyaan. Dawladduna inay tacaddi ku samayso ma fiicna, oo waa in wixii si fiican loo xalliyo, laakiin ma aha in shirkadiina meel istaagaan, dawladduna meel istaagto, maaha. Meel dhow la isku yimaado. Taa waa ka xumahay inay sameeyaan. Hadday arrinkaasu jiro waan ka xunahay, laakiin shirkaduhu de horta dawladda hadday cusub tahay waa curdin, shirkadduna de hadday unbay kolley la jaan qaadaysaa baan aanu filaya. Shirkaduhu inaan ceeb lahayn baan ogahay, dawladduna inaan ceeb lahayn, wixiina innagaa wada leh. Wixii in shirkadiina la fogeeyo maaha, inaynu fogaano maaha. Dawladdiiyo shirkaduhu ha heshiiyaan si fiican oo ha loo dhibciyo shirkadahana, dee wax fiican oo munaasib ha laga qaado oo aan lagu cadkayn. Muxuu ahaye, dawladduna waa dawladdeennii, ee de iyaduna shacabkeeda baanu nahay, shirkadahana iyadaa iskale.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cabdixakiin. Shirkadaha iyo dawladda arrin ka dhex taagan waxaan leeyahay dawladda ha la shaqeeyeen shirkadu, arrinkoodana ha qaateen, maadaama dawladdu ay isgaadhsiinta iyo ay waddo magaranaysa horumarka, ha la qaateen. Waxay dawladdu soo jeedisay amarkaan ha qaateen, intaasaan leeyahay. Dawladda waxaan farayaa, waad shaqaynaysaa, nidaam wacan baad waddaan, halkaa ka wada. Shirkadahana dee muhiimka waxaad ku dadka waa inay wax ku soo celiyaan.